Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdulaahi Timacad, oo ka tirsan guddiga difaaca Puntland, ayaa beeniyey inay jiraan ciidamo ka tirsan maamulkaasi oo ku biiray kuwa Somaliland. Hadalka wasiirka ayaa ahaa jawaab ay guddiga difaacu ay ka bixiyeen kadib markii Somaliland ay soo bandhigtay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ay ku sheegtay inay kasoo goosteen jiidaha dagaalka ee ciidanka Puntland ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadalkiisa ku daray ciidamada ay soo bandhigtay Somaliland in ay weligood aysan ka mid noqon kuwa Puntland, balse ujeedkoodu ay tahay in ay ku needjebiso shacbiga Puntland.
Laba nin baa hadlayey. Labada nin laba ninoo yaqaanay ahaayeen. Nin waa nin qaadwala ah, Ibraahim Geedi baa la ydhahaa. Gola yeedhay garoonka ku yaalla, airport ku yaalla, ayuu qaad ka qaadaa, wuxuu geeyaa hawdka degmada Laascaanood. Ninna waxaa la ydhahaa Quran Yare. Hadalladooda arkasiin. Nin waaba qosliyey markuu hadlayo, ka hadlayo lahaa godqow aanu ka nimi. Ninna wuxuu yidhi awalba ciidankan aanu ka tirsanayno, jabad baanu meelaanu joognay. Waxaanu caddaynaynaa ummadda reer Puntland oo caddaynaynaa inaanay nimankaasi ahayn, weligoodna ka mid noqon ciidamada dowladda Puntland. Marka waxaanu caddaynaya in ciidankaasi aanay ciidan ahayn Puntland leedahay, ay yihiin nin wax meesha awalba joogay. Labada baabuur, baabuurka cad ee Cabdibalaaha ah waxaa iskale isagana nin la yidhaho Aadanka Hawada, Yogoori buu joogaa, laba baabuuruu leeyahay, waana nin reer Faliryaala ah. Halkaas ku mushaar qaataa, 100 wiil buu kaga mushaar qaataa nimanka Soomaalidiidka ah oo aan jirin. Marka marba in wax laynoo soo madoobeeyo, waxaa la yidhi fulow hilaaciya kula oga, iyagii baa isna waxna sheegaya. Waa saas weeye. Waxaa loogu talagalay in moralka lagaga dilo dadka reer Puntland, in moralka lagu dhiso ciidamadoodan kala yaacaya ee kala firdhanaya ee nimanka reer waqooyi galbeed ee u kala cararaya qabaa'ilka iyo u kala burburaya magaciisiga baa loogu talagalay in ummaddan reer Puntland lagu moral jabiyaa loogu talagalay.
Maalmihii u dambeeyey siyaasado iyo weeraro kala duwan oo afka ayay isku qaadayeen maamulada Puntland iyo Somaliland, iyadoo maamul walba uu sheegayo inuu soo bandhigayo gaadiid iyo ciidan kasoo goostay maamulka kale ee dagaalka kula jira. Xasan Salaad Laki, TV-ga Dalsan,